Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada sheeko cusub. Koorinta sheekadeen kusoo dhawaan, fadlan subscribe inoo saar, muuqaalkan like inoo saar. Kusoo dhawaada sheeko cusub, daawasho wacan. Waxay ku bilaabanaysaa arday jaamacad isla wada dhiganaysa. Gabadhanna waxay ahayd mid faqiirad ah. Gabdhaha kalena waxay ku caayi jireen nolosheeda, waxayna ku dhihi jireen dharkan ayaad xiran tahay, sidaan ayaad u taalaa oo ma iibsan kartid xitaa buug. Markaas ayay ku wada qoqosli jireen, waa ayna ku camiran jireen xilliga jaamacadda, waa ayna ku caayi jireen. Gabadhan waxay dareemi jirtay niyad jab aad u daran. Marka ay gurigeeda timaadana waxay dhihi jirtay, "Hooyo, dhibaatadan ayaa ku suganahay aniga, ardaydana saan ayay i caayaan, faqiirnimadeena waa aan nacay, nolosha maxaan anaga ka joognaa?" Markaasay dhihi jirtay islaantii, "Gabadheedii, sabar baro dadka, sida loo sabro baro. Haddii aad mar sabarka baratidna waad faa'iidi doontaa, oo aniga marka aan yaraa ayaa sabarka bartay, sidaan ayaan hadda u ciroobay. Adduunkani maalin ayay ciid ku noqon kartaa." Marka hore ayaa waxay Carabta u dhahday, "Kulli yawm ciid", maalin kasta ciid ma ahan, maalinteennana waa ay soo socotaa. Markaasaa waxay aragtay islaanta habaryarta u ah ay waxay aragtay iyadoo dhehayso, ayada ayaa waxay dhahday, "Maasha Allah, maamo fiican ayaa tahay, gabadhaada ayaana doonaynaa inaan guursano." Sidii ayay gabadhii kusoo guursadeen, sidii ayayna arooskii ku dhacay, aad ayayna isugu faraxsanaayeen. Islaantaas hadalkeeda quruxda badan ayayna islaantani kale ka heshay, waxayna u guurisay wiilkeeda, aad ayayna ugu faraxday. Kadibna gabadhii arooskii sidaas ayuu ku dhacay, nolol farxad badan ayayna galeen, sidii ayayna u guuleysteen. Islaanta sodohdan had iyo jeer bay u hambaliyeyn jirtay gabadhii, waxayna ku dhihi jirtay, "Gabadheedii, gabar qurux badan, waalidiin qurux badan ay dhaleen ayaa tahay, waxaa idin rajayn doonaa guul wacan," ayay dhihi jirtay oo niyad ayayna u dhisi jirtay islaantii had iyo jeerba. Habeenkii xigtay waxaa dhacday gabadhii inay soo qubaysato ama ay timaha shallaysato, ay musqusha soo aado, ay dhadhaqato timihii, ay hagaajisato. Suuligii marka ay soo gashayna waxayba aragtayba timaheeda oo ay ka buuxaan injir ama cayayaan. Waa iska sabartay, waana iska seexatay. Subaxdii xigtana wiilkii ayaa wuxuu isu soo diyaariyey shaqada. Islaantii ayaana sugoodisay, waxayna ku tiri, "Shaqo wacan." Wiilkiina sidaas ayuu isku soo diyaariyey oo shaqadii ayuu isku soo diyaariyey. Islaantiina aad ayay ugu faraxday wiilkeedii. Kadibna waxaa dhacday in ay samaystaan quraan saar. Quraansaarkii inta lagu guda jirayna waxaa dhacday gabadhii inay maradii ka biibto ay timaha saaranaysay ama gabsaartii. Kadibna gabadhii la arko timaheeda oo ay ka buuxaan cinjir fara badan ama maxaa la dhahaya cayayaano fara badan. Islaamihii deriskana waa ay ku sheekaysteen. Islaantana inay caruurta ayay waxay ku tiri, "Gabadheedii, maxaa sidaas u dhahaysaa? Edab daro ayaa ku hayso, na orodoo adiga timahaaga soo hagaajiso, waxba kaama gelin." Markaasi gabadhii waxay dhahaysaa, "Iga raali noqo hooy, aniga ayaa ku ceebeeyey. Naagahaasna ayaga iyo taalaha iska caytamaan, laakiin dhibaatadan ayaa haysato, mana aqaana xal aan ku xaliyo, oo timaha ayaa waxay iga buuxaan cinjir ama bahalo badan." Dhakhtarkii ayaa la keenay, waxaana lagu yiri, "Xanuuno badan ayaa ku haya, adiga marka aa yareed timahaaga laguma soo dadaalin, sidaa darteed ayayna ku xanuunayaan, ee isticmaal daawooyinka." Aroortii xigta markii la gaaray, daawooyinkii ayay isticmaashay, waxayna u laabatay maxaa lahayay dhakhtarkii. Dhakhtarkiina waa uu ku farxay natiijada quruxda badan ay sameysay. Sheekadeena maanta halkaas ayay ku eg tahay. Ninkeedina waa uu ku farxay timaheeda oo qurux badan. Sidaas iyo nabadgeliyo, macsalaama, bye bye. Haddii aad halkan nala soo gaartay, aad ayaa u mahadsan tahay. Subscribe inoo saar. Muuqaalkeena maanta halkaas ay ku egyahay. Sheekadaana ilaa intee ayaad kusoo qiimeyn lahayd? Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.